Munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Shunuf ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay Maxamed Cumar Carte Qaalib, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantood ku taageeray musharaxnimada uu kaga qaybgelaya tartanka golaha wakiilada ee doorashooyinka soo socda oo uu ka sharaxan yahay gobolka Maroodijeex. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Carte oo ka warramay islamarkaana soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdiraxmaan Axmed Shunuf.
Ninka xildhibaanka waxaa laga rabaa shaqada ugu weyn inay tahay korjoogtaynta uu kor joogtaynayo, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay dowladdu qabato. Marka ama hadhowtana ama guddiyaa la geli doonaa ama horumar kale la geli doonaa. Marka korjoogtayntaasna waa loo baahan yahay si loo saxo oo mar walbaba la saxo oo laga saxo xukuumadda inaanay samayn qaladaadkii badnaa ee ay samayn karto. Marka muhiimadda ay leedahay wakiilnimadu, kow waxa weeye waa matilaadda uu matilayo shacabka. Labo, inuu ku matilayo ama korjoogtayn uu ku samaynayo xukuumadda. Saddex, inuu sharci dejin yahay. Oo saddexdaas shay ayaa muhiimadda ugu weyn ee qofka xildhibaan noqonaya ay tahay inuu sameeyo. Ma u qalmaa weeyaan su-aashu. Ma u qalmaa? Waa nin u qalma inuu saddexdaaba ka soo baxo. Inaynu inakuna ku taageerno waa mid muhiima. Kuma matelaya cid, kuma matelayo maxaa la qoys, kuma matelayo, wuxuu ku matelayaa waa Hargeysa iyo Maroodi Jeex. Taasaanu rabnaa.
Sidoo kalena haldoor kale ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Inaynu aqoonta dooranno oo aynu dadka aqoonta la dooranno ayaa muhiim inoo ah, si Somaliland dee 30 sannadood un baynu kolba marxalad soo gelaynee ay u noqoto waddan adduunyada wax la qaybsada. Waa inaynu dadkeenna mutacalimiinta ah ee sharciga garanaya, ee aqoonta garanaya, ee diblomasiga garanaya, ee adduunyada la xidhiidhi karaya, ee waddanka wax u qabanaya inaynu doorannaa muhiima. Intaasoo keliya ma aha. Cabdiraxmaan, anu waxaan ahaan jiray guddoomiyihii SNM ee USA, Maraykan iyo Canada.
Ugu dambayntiina musharax Cabdiraxmaan Axmed Shunuf ayaa waxa uu ka warramay musharaxnimadiisa iyo weliba sida uu doonayo inuu golaha wakiilada wax weyn uga bedelo marka uu gaadho.
Waxaan doonaynaa oonu u huraynaa inaannu u qabanno wax dalkaygana aanu ugu qabanno oonu dadka aan dadka gaadhsiinno iyo dalalka kaleba. Marka dhaar waxaan ku marayaa inay taasi inoo suurtoodo in dadka danyarta ah aynu wax u qabanno oo iyaga shuruucda loo sameeyo, shuruuc iyaga iskuulladu bilaashu yihiin oo dhakhtarradu bilaashu yihiin oo ay iyagu sare ugu maraan. Anugu kula waxaan qaadayaa inaan mushaharkayga siiyo dadka aan waxba haysan ee tacliinta u baahan ayaan ugu deeqayaa oo halkan maanta idinka sheegaya. Waddankeennu waa hodan. Waxaa jira waxaynu la mid nahay Masaarida marka la eego aataarkii hore ee qadiimiga ahaa, innagaa ka qadiimsan Masaarida. Masaaridu waxay ka heshaa marka sanad walba 4 bilyan oo dollar bay ka heshaa tourismka lagu daawado aataarulqadiimkii hore. Halkan waxaan ballan ku qaadaynaa inaynu soo saarno aataarulqadiimkii hore ee ka horreeyey Masaarida oo aynu 4-taa bilyan oo tourism aynu magaalada waddankeenna keenno Somaliland. Waxaan idiin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan noqdo qof daacadoo idiin shaqeeya.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.